Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabeelle ayaa bilaabay inay codsiyadoodu musharaxnimo u gudbiyaan guddiga doorashada ee baarlamaanka Hirshabeelle. Warkii ugu dambeeyey waxaa qadka ee Lucy Lifeka toos ugu jira Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Waad mahadsan tahay, Fartuun. Kulamo kala duwan ayaa maanta ka jiray magaalada Jowhar, iyadoo murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay bilaabeen inay araajidooda codsiyada ee xilalkaasi u gudbiyaan guddiga doorashada ee uu dhowaantan magacaabay baarlamanka cusub ee labaad ee Hirshabelle. Murashaxiintaas waxa ay aqoonsiyadooda sii gudbin doonaan oo uu furnaan doonaa waqtigu ilaa berito gelinka dambe, haddii Alla idmo. Maalinta Talaadada ah ayay khudbadaha murashaxiinta la siiyo warqadaha aqoonsiga ay khudbadahooda ka jeedin doonaan baarlamanka hortiisa si ay u weydiistaan codkooda, iyagoo soo bandhigaya ajandayaasha iyo qorshayaasha ay doonayaan inay ku maamulaan 4ta sano ee soo socota maamulka Hirshabelle. Maalinta Arbacada ah ayaa la filayaa in doorashada rasmiga ah ay dhacdo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay doortaan xildhibaanada baarlamanka cusub ee Hirshabelle. Maanta sidoo kale Jowhar waxaa ka jiray kulamo iyo munaasabado ay qabanayeen murashaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkooda, iyagoo munaasabadahaasi kusoo bandhigayay doonistooda iyo damacooda ku aadan inay u tartami doonaan doorashada soo socota ee maamulka Hirshabelle, qorshayaasha ay rabaan, ajandayaasha rabaan inay wax uga bedelaan xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha, bulshada iyo colaadaha deegaanka ragaadiyey. Waxaana mid kastaahi oo ka mid a munaasabadihii la qabtay dadka uu u bandhigayay hadba sida uu doonayo inuu maamulka cusub ee Hirshabelle wax uga bedelo. Marka dabcan waxaan sugnaaba waa maalinta Arbacada ah oo aakhirka la ogaan doono cidda madaxweyne u noqon doonta maamulka cusub ee Hirshabelle iyo sidoo kale cidda madaxweyne ku-xigeen u noqon doonta. Fartuunay.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim ayuu kaasi ahaa.